Sidee jaad ku kala ahaayeen? Waxay ku kala ahaayeen, innaga waddankeeni waxaa lagu odhanayaa macalinkii baa soo galaya, buug baa lagu siinayaa, maanta oo dhan buu daldalmaya macalinkii ya waad qaadanaysaa, gurigaaga tegaysaa, wixii baad soo xafidaysaa, imtixaankii baad fadhiisanaysaa, waad baasaysaa ama waad saaraysaaba.
Waa theory kale marka.
Waa iska theory-ha, waxay waaba wax waa ta ugu jeclaysan adduunka. Waxaan dhiganayni meeshan kaleeto waxaa imtixaanka laga qaadan waxaan weligaa lagu tusin, maskaxdaada la dhisaya meesha kaleeto, meelahan kaleeto. Marka adaa culayska lagu saaraya inta badan, macalinka wax badan kuu dhigi maayo, waxbuu ku tusaaleynaya, lecture badan inuu bixiyo. Inta badan ardayda ayaa culayska la saaraa xaggan weska oo ardayga la tababaraya, real lifeka ayaa la yara baraya. Marka waxaad moodaa xagga real lifeka ama nolosha dhabta ah ayaan xaggeena laynagu dhigi jirin.
Shaybaarada nagu yar mays leedahay marka?
Shaybaarada way nagu yaraan, technicalka practical maynaan hay, waa theorygeena nagu badnaa, sida wax laynoogu dhigo, qualityga macalimiinta waxay noo dhigtaa oo magaranaysa iska liidatay. Marka xilli xunna waan kusoo beegmaanu dee qoladii xaggii dambe markii dambana ahay weliba bahashu ay sii dhacaysay.
Aad iyo aad.
Ya, oo markaa dee sideetameeyadii secondaryga ka baxayay, dee xilli xun bay ahayd oo xilli adag bay ahayd markaa, ma garanaysa. Marka dee xilliyadii kuwii 70ska ka baxay iyo lixdameedii, dee kuwaas aad buu fiicnaay, qualitygooda aad buu sarreeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin markii dambe qoladii dambe dee ay baashu qabtu ku dhacday, dee qoladeedaas dee waan iska liidanay. Marka always carqalad ay ku noqonaysa, lakin qofka bini aadamkii anaa ku warramaya waxa weeyaan carqalad kasta uu arkaya, dhibaato kasta uu arkaya, marka aanu ka niyad jabin ee isagu uu isrumaysto inuu ka bixi karaayo, ya wax walba uu jiiri karaya, ya wax walba uu jiiri karaya. Marka waxa weeyaan iminka tusaalahan ku siiyo, classkii waxaa loo dirayay intaasoo waa inaad wax intaasoo wax soo qortaan. Ingiriisigeedu aan ku sheegay shugash ba iska ahayd, inkastoo weliba anigu aan dhisnaa markaan imid wadanka Maraykanka in a way, marka si aad u egtid oo nin weliba macalin aan soo noqdayba oo meel sidam la yidhahdo iskuul jaamacadda ayaan soo macalin baan soo noqdayba, khatar baan ahaa marka si loo eego xilliga marka standardka. Laakiin haddana weli de haddana maaragtay standardkii meesha aan tegey de waan ka yara hooseeyey. Xagga xisaabta waanu ka sarraynaa, xisaabaha iyo waxyaalaha practicalka mathka Soomaalida aad bay ugu fiican tahay.
Aad iyo aad.
Ciyaalka Soomaalidu waa top weeyaan, xataa imikadaa aanu joogno laftirkeeda meel kastaa tagtay iyo midda marka waxa inta badan waxaad moodaa dadka badan iyo inagoo aan fahmin qofku wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu jecel yahay. Qofku waa inuu doontaa wuxuu jecel yahay iyo wuxuu ku fiican yahay. Maaha qofku inuu wax iska jeclaado oo yidhaha waxasaasay ku fiican yihiin. Haddii kaleeto aanaad ku fiicnayn oo niyaddana aanaad ka jeclayn, dee maaha dee ma shaqaynayso. Waqtiga ku dhibaayo. Marka carqaladuhu way iska badnaayeen, cid walba carqaladu way la kulmaysay. Laakiin in qofku isrumaysnaado oo uu weliba maaragtay ayaa wanaagsan. Dhibaatada kala jirta waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo oo ka dhawaajiyay Cabdulqaadir, careerka ama shaqada laftirkeeda ayaa iyaduna mid meesha ku jirta. Okay, iskuulkii waad dhamaysay, maxaa ka dambeeya hadda? Waxaa ka dambeeya qofku inuu dhisto shaqo, career uu dee ku dallaco oo uu dee hore uu margaadho oo sii socdo. Taana dhibaato kale inaga haysatay, waxay naga haysatay dhalinyaradii kuwii xataa fiicnaa ee waxbartay ama kun kaleeto may heli jirin dad iyaga mentor u noqda ama la hiigsaday qofka la yidhaahdo ama qof ay ku daydaan oo dee ama wax u sheega, ama xataa qofka aad ku dayanaysid, qofka aad aragtid, qof kaloo Soomaaliya kale aad aragtid wax fiican sameeyey, niyadda kuu dhismaysa, waxaas wallahi kaas baa ugu sameeyey oo Soomaali Adiguna waad samayn karaysaa.
Waad ku dayan. Aad iyo aad.
Laakiin markaad arki weydidba na way yaraanaysaa, waa carqalad kale ya. Markaa saa iyada laftirkeeda, laakiin waa inaad doonataa, qofku inaad doonto xataa dad Soomaali weydid, qof kale oo Norwegiana, Maraykana, wuxuu doonaha noqday, inaad la saaxiibtid, khasab kula saaxiibtid. Markaan waxaan samayn jiray inta badan markaan arko ama shirkadahan ka shaqeynaya ama kuwan iskuul kula jirno, xataa ardaydayada kuwa fiican markaan arkay inay tough yihiin, Intaa u tago ayaan war nin balaayaa baatay ya, wallahi maanta waan arko, maanta wacdaraad ka dhigtay classkii, nin waxaan doonayaa bal nin inaan kula yaro saaxiibo, aad ii yara sharaxdid saacad waqtigaaga.
Ayaa la saaxiib saaxiib.
Qofkii happy buu dareemay. Wallahi wuxuu oranaya war ninkani waa runtii kaa faa'iidaysanay. Intuu kuu faa'iidaynaya qofkaas malayn kari maysid. Lagama xishoodo qofka classka kugula jira inaad wax weydiisid, inaad ka faa'iidaysatid. Lagama xishoodo qof kaloo Soomaaliya oo wax kale kaaga fiican inaad wax weydiisid.
Inaad tiraa ii faa'iide. Inaga dhaqankeena ayaa waxyaalaha qaarkood aad moodaa inuu ina yara wiiqo, lugteena jiido, uu qof walba uu dee isaga iska dhigo inuu fiican yahay, ceeb la tahay inuu qof kale wax weydiiyo.
Aad iyo aad. Iskale inuu maaragtay. Aad iyo aad.
Ya marka maaha inaad ka xishootid inaad qofkii aad tiraahdid. Waan xasuustaa berigan xataa even dee markaan dee baanka bilaabayay, nin baanka iyaga madax ka ahaa qaybta Argentina oon meel ku kulannay, ya shir ayaan ka mahadsuday khudbadu ka jeediyey.
Waay.
Markaasaan u tegey, saan wale maanta khudbad fiican baad jeedisay, aad baan uga helay, niyo hebel hebel oo kale, ana hebel baa la yidhaha, New York soo kacayaan ahay. Marka baanka New York baan ka bilaabay markaa.
Sax.
War niyo, waxaan doonayaa adigoo kala noqdo maalin maalmaha ka mid a, anna aan waddan sidaasoo kale madax uga noqdo baanka. Ya sidee bahalka lagu gaadhaa?
Waa sax weeye.
Ya.
Aad iyo aad.
Dee ninkii leesudii 2 saacadood ba ninkii ila hadlayay. Ninkii markii hore wuxuu igu yidhaha 5 minutes baan kuu haya. Programkiisa dhan wuu kasla garayey, 2 saacadood buu hadlayay dhudhurmay. Markii dambe wuxuu aanu isku afgaranay inuu bishiiba hal mar ila soo hadlo oo 10 daqiiqo oo waanaha.
Kelmadda aad tiri qura.
Kelmadda keliya ta akhriya.
Faa'iida leedahay.
Ayay faa'iidada leedahay inuu 10 daqiiqo igu akhriyo. Wax badan baan ka faa'idaystay. Halkii aan soo doonayna waan ka gaadhay exactly isagii kalun baan anna markaa ana waddan madax ka noqo.
Aad iyo aad. Waa sii wadanaynaa.
Runtii waa waxa weeyaan warbixin aad fiican. Marka waxaan u malaynayaa inay kugu kaliftay inaad qorto buuggaagan Harvard, Nomad to Harvard. Waxaan waayo aragnimada aad heshay ee ku saabsanayd nolosha ee carqaladaha iyo waxyaabii kaa hor imanayay, iyo inaanu qofku niyad jabin, isla markaana uu yeesho meel uu socdo oo uu tegayo oo uu target leeyahay, kana xishoonin in maaragtay uu gaadho maaragtay hadafkiisa, dadkana had iyo jeer uu ciddii ka aqoon badan uu runtii wax weydiiyo. Buuggaagu muxuu soo koobayaa guud ahaan marka intaa laga tago?
Buuggayga wuxuu soo koobayaa un intaasun, intaa aad iminka sida wanaagsan u dhigtay inbuu soo koobayaa. Waxa weeyaanuun waxaan u bixiyun 10 chapter, 10 cashar oo kala jaada ee laga faa'iidaysanaya.
Waay.
Erey buu ku bilaamayaa odhaha buug walba, chapter kasta. Ereyada ku bilaabaya qaar baa dad caana ay yidhaahdeen, qaar baan dad aan caan ahayn ay yidhaahdeen, qaar baa mahmahaya, qaar baan aan ahayn, qaar baa Soomaali aan ka soo xigtay, qaar baa aan Soomaali aanan ka soo xigin, dad kale aan dhaqamadooda kale ka soo xigtay.
Sax.
Waa erey muhiima. Ya iminka haddaan tusaale ku siiyo chapterka ugu horeeya oo kaleeto, ereyadaas wuxuu ku bilaabmaya, waxaan ka hadlayaa markaan leeyahay qofku waa inuu carqalad kasta oo jirta uu u arkaa opportunity ama fursad. Markay dhibaata kugu dhacdo, dhibaatada fursad ayaa loo adeegsadaa, laga dhigtaa.
Aad iyo aad. Sax.
Iminka tusaale ayaan kuu siinaya ku jirta halkaa buugga kaga jirta. Waxay noqonaysaa oo sheeko ku bilaabmaya, waxay odhanaysaa: beri baa waxaa jiray company Maraykana ayaa wuxuu doonaya inuu ka iibiyo kabaha dadka la yidhaha aboriginiska ama dadka dee qaaqaawan ee ku nool Australia.
Soo gartay.
Labadii laba sales agents ama laba dadkan dee iibiya kabaha iibiya ayaa loo dirayaa dadkii dee inay ka soo iibiyaan kabihii.
Iibiya. Sax.
Mid walba dhinac buu ka gelayaa dadkii aan kabaha gashan jirin ee dee deganaa meeshaasi.
Aad iyo aad.
Laba taar bay soo kala dirayaan labadii nin. Bal labadaa nine isku wax soo arkay, bal taarka labada taare ee kala duwanay soo arkeen, bal adigu qiyaas. Ka ugu horreeya wuxuu odhanayaa "There is no opportunity," buu leeyahay, meeshan wax fursadi ma jiraan, "because the people here, they do not wear shoes," maba gashadaanba kabo.
Waay.
Dadka halkan aan ku arkaa dad kababa gashada maaho, wax fursadoo meesha yaalla maba jiraan, ayuu kii ugu horreeyey yidhi.
Ma gashadaan kabo.
Kii labaadna taarkii buu soo daray, wuxuu yidhi "There are a lot of opportunities because people here, they don't wear shoes." Wuxuu yidhi dadka halkan joogaa dee kababa ma gashadaanoo opportunity wuu badan yahay, dee markaa kabahaan baranaa sida loo gashado.
Aad iyo aad iyo aad. Waa 100%.
Boqolkiiba haa.
Aad iyo aad.
Bal labadaa qof say u kala duwan yihiin eega. Midna sibuu u arkay, markiiba negative buu arkay, ya oo halkaasuu ka soo istaagay.
Midna si Waa sax.
Midna fursaddii dhibaatadii jirtay ee kabaha aan la gashanayn fursad buu arkay, wuxuu yidhi kabaha waa ayaad baraysaa qof.
Ayuu arkay.
Dadka bani aadamkuna waa sidaas, wax kastoo la arko sidaa labadaa nin bay u arkaan, u kala arkayaan dadka.
Yani sida shanta afarood u kala duwan yihiin baniaadamka u kala duwan yihiin.
Ayuu u kala duwan yihiin. Marka halkaa chapterkaas saas ka u bilaabmaya.
Waay.
Markaasaan ka hadlaya haddana anigoon sheekadayda haddana markaasaan soo dhexgelinaya taariikhda haddana Soomaalida, san dhinac haddana kasoo gelinaya Soomaalida dhaqankeeda, markaasaan dhinac kasoo gelinaya haddana dhinacii wadamada aan waddanka aan tegay dee Maraykanka, markaasaan dhinac isaga barbar dhigaya, markaasaan dhinac isaga marka kolba dhinaca qof kolba dhinac baan ka tusaya, kolba dhinac ka tusaya, ama haddana sheekadayda ka sheekeynaya.
Waa sax. Dhinac kale, waa sax wey.
Markaasuu qofka haddana lesson ka faa'iidaysanaya. Markaasaan marka dambena gabagabo aanu gabagabaynayaan leeyahay kii halka laga bartay waxaa laga faa'iidaystay waa waxan. Markaasuu qofkii sheeko socotoona wuu iska socdaa, haddana casharna wuu faa'iidaysanaya oo nolosha ka mid ah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saas ayuu aduu ku saabsan yahay inta buugayga inta badan oo waayo aragnimadii anugu aan arkay baan ka sheekeynaya iyo marmarka qaarna waddankan dib ugu noqonaya. Yaraantii baan ka hadlaya, marka qaarna miyi baan ka hadlaya.
Maasha Allah.
Waxaan ka hadlayaa geela waan ka hadlaya. Markaasaan leeyahay ninka Soomaaliga maalintuu geeliisa uu waraabiyo, ya geelu markuu kuyuuga ugu jiro uu waraabinayo, iyo ninka gaalkii maalinta uu kuyuuga ugu jira uu shaqada helayo, ya labadaa parallel nin walba labada xaaladood ku jira waa laba xaaladood ugu muhiimsan oo noloshiisa ku dhisan.
Aad iyo aad. Ugu muhiimsan, aad iyo aad, waa sax wey.
Kana hadduu shaqo waayo wuu dhimanaya, kana hadduu geeliisu cabi waayo isna wuu dhimanaya.
Aad iyo aad.
Halkaas markaa halkaas kasoo dhexgelgelinaya meelahaas.
Intaanan Cabdiqaadir ugu bixin, haddaan mar dadkii buuggan akhriyey markay eegeen maxay?
Waa marka buuggan Ingiriisiga ee Nomad to Harvard buug weli soo baxay maaha.
Waa sax.
Wuu iga yara raagay. In fact wax kalena maaha ee waxaa jirta daniyow markaad bugaagta laba si baa loo soo saaro, marna dadkaa soo saaro lacagta bixiya.
Aad iyo aad.
Marka adigu lacagta bixinaysid waa wax hawl yaroo isla markii waad soo saari karaysa. Laakiin marka shirkadi kaa iibsato buugga, shirkadaas markay doonto ay soo saaraysaa.
Ay soo saar.
Marka buuggan waa buug isagoo international noqonaya, adduunka caalamka meel walba laga dhigayo.
Aad iyo aad. Waa sax.
Marka shirkad baa iga qaatay Maraykan oo maaragtay, marka iyaga xilligooda maan sugaynaa taas markay soo saareen insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin waan jecelahay soo saareen inta si bugaagta waqti ay qaataan, bugaagta saasoo kale internationalka noqonaya.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah taasi waa kaawiya.
Runtii waa warbixin aada u fiican oo ku saabsan buugga. Waxaan rajeynayaa markuu yimaado inuu maaragtay wax ka tari doono wax fara badan dadka maaragtay ku hadla afka Ingiriiska si fiican u yaqaana ama akhriyi kara, inkastoo af Ingiriis ku qoran yahay. Su-aasha kalen kaa weydiinaya waxa weeye dhinaca nolosha. Runtii aad wax badan kasoo hadashay. Soomaali badan baa maanta usoo qaxday wadamadan galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo waqooyiga America, Canada iyo Maraykan iyo Yurub guud ahaan. Halkan aan ku nool lahay Norway waxaa ku nool dad lagu qiyaasa adu dhowr iyo 20,000 ilaa 23, 24,000 oo qof. Boqolkiiba adigu 50 waxaa lagu qiyaasay inay ka yaryihiin da-da qaangaarhka ee 18-ka sano, laakiin inta kale, 50-ka kale, waxa weyan dad waaweyn oo maaragtay dee loogu talagalay inay maaragtay waddanka wax kusoo kordhiyaan. Dee bilaashna looma dejin waddanka, loomana keenin, waxaana lagu xisaabtamaya inay yihiin dad ka mid ah dadkii. Laakiin dhibaatooyin fara badan baa hortaagan oo ay ka mid tahay dhinaca sida aad sheegtay carqalado fara badan oo xagga nolosha ah, gaar ahaan waxbarashada. Dadka badidoodu runtii dhibaataa ka haysta xagga waxbarashada, fahankii iyo waddankii isdhexgalkii, waxaa la dhahaa integrationka, dhibaata ka haysata. Waxa weeyaan qofku lama socdo qaabka waddanka looga dhaqmo ama looga socdo. Runtii dhibaato badan baa ka haysata. Waxaana laga yaabaa in qalad fara badan ay dadkeenu intay fahmaan ay u arkaan in la cunsuriyadaynayo mararka qaarkood, oo arrin baa masalan qofkii de afkiisi aan la fahmaynin oo aan dhaqankiisii la fahmaynin oo waxa weeyaan waxyaaba fara badan aan la fahmin. Marka uu yimaado dadkii waddankan u dhashay, waxay si fudud isaga odhan karaan maya, waxaa ma hayno. Deetna wuxuu odhanaya waa cunsuri ama waa sidaas. Marka dhibaato fara badan baa runtii dadkeena haysata oo ay u baahan yihiin inay fahmaan waddanka sida looga dhaqmiyo waxaas oo dhan. Maxaad kula talin lahayd adigu dadkaas Soomaalida ah inay sameeyaan? Masalan dad badan baa shaqeeya maanta, laakiin waxbarashadoodu ay liidataa oo u baahan runtii inay dee wax ka dhisaan.
Waa su-aal fiican runtii. Horta dee ciyaar ciyaar maaha qof Yurub yimid oo nolol aanu garanayn, af aanu garanayn, meel aanu garanayn. Dadka Soomaalida waa dad adag weeye runtii. Inta badanna waxaa u suurtagelinaya waxa weeyaan reer guuraanimada ayay noo suurtagelinaysa, ayay ila tahay aniga. Dhaqankeena uu kasoo jeedo ayaa nin Soomaaliya imika meel soo galay haddana uu la qabsanayo uu la degayo, caalamka kale way ku yartay.
Waxaan xasuustaa berigan anigu baanka bilaabayay baa lay weydiiyey su-aalo, laygu yidhi, "Warniyahow, dee international banker baad noqon doontaa oo adduunka meel walba lagu bedelaya, marka sidaad wadamada dhan u badbedelayo aad ula qabsanaysa?" Markaasna waan reer miyi baan ahaan jiray, waadi sidee ya eesh qiyaasa ama meel baan ka tegi jirnay, meel kalenu degi jirnay cidlaa, meeshiina bathroomka iyo wax walba hayso dadka hadlaysa idinku ya meelaha maxaaba haysan ayaan degi jirnay. Marka maaha ciyaar ciyaar su-aashan Cabdilqaadir aad weydiisay marka horena mahad ka dhawaajiyey. Waxa weeye runtii qofka bini aadamkii si yar oo slowly ah ama maaragtay aan deg deg ahayn isu horumarin karaa. Ya xataa maalin jariirada uu akhriyo keliyaata ama uu luqadiisa uu yaro dhiso ayaa horumar laftirkeeda ah.